Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ayaa wuxuu ka dhacay gabalgaabadkii maanta duleedka magaalada Ceergaabo. Dagaalka dhimasho iyo dhaawac xoogan ayaa soo kala gaadhay labada dhinac. Ciidamada SSC ayaa gebi ahaanba meelihii lagu dagaalamay hadda gacanta ku haya, waxayna wararku sheegayaan in ciidamada SSC sidoo kale afar gaadhi oo kuwa loo yaqaano cabdibilayaasha ee qoryuhu saaran yihiin ayay gacanta ku dhigeen. Dagaalka wuxuu daba joogay markii xalay fiidkii dhalinyaro ku caweysamaysa gudaha magaalada Ceergaabo oo kasoo jeeday SSC inay ciidamo booliisa oo kuwa Somaliland ay xabad ku fureen. Halkaasna waxaa ku dhintay laba nin, mid kalena dhaawac ayuu noqday. Markii isbitaalka loola cararay, ciidamo booliisa ayaa u diiday in ninkaa isbitaalka la geeyo. Ugu dambayntiina ninkaa dhaawac ayuu ku dhintay. Dagaalku hadda waxaa la sheegahayaa inuu weli si goosgoosa oga socdo, balse wararka xaqiiqada ee haddana soo gaadhay waxay sheegahayaan in magaalada Ceergaabo ciidamada SSC ay hadda gacanta ku hayaan. Waxaan wax ka weydiinhayaa Gaas oo kasoo jeeda dhinacaya SSC, ishana si dhow ogala socday dagaalka iyo dhaqdhaqaaqiisa. Gaas, soo dhowow.
Waad mahadsantahay walaal. Dabcan xalay ayay dhibaato ka dhacday magaalada Ceerigaabo, iyada oo dabcan dhalinyaro meel ku caweyneysa ciidamo maleeshiyaad ay xabad ku fureen. Halkaas waxaa ku geeriyooday laba wiil oo reer SSC. Kii saddexaad dhaawac ayuu noqday, nin ayaa la cararo isla ay dhakhtar ka gaadhsiiyey, isna duleedka Ceerigaaba ayaa lagu qabtay. Sheekadu markii halkaa lagu qabtay, darawalkii la xiray, dhaawac ayuu iyo darxumo meeshii ugu dhintay. Dabcan hiirtu waa beriye saaka 2 saac ilaa 3 saac odayaal labada dhinac kasoo kala jeedaa waan waan raadiyey, laakiin waan waan waa la diido. Maleeshiyaadka Somaliland waxay dhaheen dadkan argagixisay ba ahaayeen. Isla markiiba madaxweyne ku-xigeenkii hore dowladda Puntland Axmed Cilmi Crash oo Buuhooda joogaa dabcan meel fagaaraha ka sheegay, waxa uu dhahay dhalinyaro aan waxba galabsanin oo reer SSC a lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Dabcan markii halkaa maraysay 5 saac ilaa 6 saac intii la gaadhay buu wuxuu soo wacay ciidamada SSC ee ku sugnaa Jiidali. Cornel Xuuf nin la dhaho oo dabcan hogaaminaya wuxuu dhahay laba mid soo gal. Maanta inaad garaad wax ka maqashin ma rabo, inaad caaqil wax ka maqashin ma rabo, ama hal mid samee, waxaad tidhahdaa gun baan ahay, gambacad baan xiranahay, oo u tag Somaliland waxaad tidhahdaa idil haddaad rabtaan annaga na gumeeya ama nimankaas soo afjar. Cornel Xuuf isla markiiba ciidankii buu dhaqaajiyey. Tuuladii ugu soo horreysay oo Goof la dhaho afar nin baa lagu dilay oo dabcan geeljirayaala oo weliba gaar ahaan Habar Yunis Muuse Ismaaciil Garweyn ah baa lagu dilay. 400 oo geelana waa la dareersaday. Iyadoo halkaas ay maraysay ayaa ciidan kale oo Dhulbaantaa oo buurta Daalo gadaasheeda dahabka qodanaya ayaa jiray. Ciidankii ayaa la dhahay rag Dhulbaantaa baa xalay la dilay. Ceerigaaba dhexdeeda ka bilaabatay. Ceerigaaba dhexdeeda mar ka bilaabatay oo hawshii ay noqotay in lagu kala cararo, isla markiiba ciidankii Somaliland ee meesha ku sugnaa way carareen, Ceel Afweyn bay aadeen.
Meesha way iskaga baxeen.
Meesha way isaga baxeen. Qoriga dabkaalan Muusa keenay. Muuse isaga dantiisu waa in Sanaag ayna wax doorasha ka dhicin, wuuna ku guulaystay oo maanta dabcan waxaa colaad ugu xun oo tilaas caanood ka daran oo weliba maata dooxa ka bilaabatay halkaas, iyadoo laleeyahay hadda xataa rag dumar baa wax loo geystay. Marka xaaladdu Alle ha kala qaboojiyo aan leenahay, laakiin marba mar kasii dambeysa walaal way sii xumaanaysaa. Tan kale jirta waxay tahay beerweynta Warsangeli, Baran, Hadaaftinimo, Xingalool ayay ina ciidamo kasoo direen, halka maamulkii Somaliland markay dab sureen Ceerigaabo ay ka aamuseen, teleefanadana ka darsadeen. Maanta Habar Yunis ma hayso ciidan usoo gurmanaya, meelay dhaawaca geystaan ma hayaan, meelay maxasta usoo qaxiyaan ma haystaan. Habar Jecle waxa ay taagan tahay Ceel Afweyn baan difaac ka xiranaya, because Ceel Afweyn waxa ay xuduud la wadaagtaa Fiqi Fuliyo oo duleedka Ceel Afweyn ah. Yani waxaan ka wadaa Naaley Axmed baa degan Ceel Fiqi Fuliyo, Xudun, Jiidali, intaasoo dhan beelweynta Naaley Axmed baa degan. Iyagu waxay taagan yihiin maadaama aan ku guulaysanay inaanu dab sugno Ceerigaabo, annaka wax naga galay male, maatadiina meeshaad geysan lahaydeen, dadkiina meeshaad geysan lahaydeen, hub meeshaad ka keeni lahayd. Hadda waxaa la sheegayay Ciro iyo Faysal way sor fadhiyaan iyo Garxajis oo dhan. Waxay leeyihiin maadaama gobolkii Sanaag baashu ay ka qaraxday, Dhulbahantana af aan ugula tagno ma hayno, Muusena qorigii dabka lahaa wuuna geliyey. Iyaga hadda waxay taagan yihiin wax aan samayno ma garanayno. Waxaa la sheegayaa Suldaan Caddagude waxa uu ku baaqaya ama uu toos ula soo hadlay garaadka guud ee beelweynta Waaryahan oo Garaad Cabdullaahi Garaad Saleymaan la dhaho. Garaadkuna wuxuu ku dhahay nabadgelyadii haddaad ininku diideen oo Habar Jecla ay dab ini gelisay, haddaad iga dheertahay iga dulbood. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha Ilaahay kala qaboojiyo, xaaladuna way sii xumaan kar, mar kasta way xumaan kartaa.
Waxaa jirta Gaasow, saan oola socono Muuse Biixi maalmihii aan soo dhaafnay Wuxuu sameynhayay socdaal uu ku dhex marahayay gebi ahaanba dhinaca ay degaan beesha Isaaq. Muuse asagu maanta waxaa laleeyahay wuxuu gaadhay guushii ugu dambeysay ee weligii asagu uu raadinayay, caawa ku jiifaa. Beesha Garxajis iyo beesha Dhulbahante wax dhibaata kama dhexaynin, saaxiibana way ahaayeen, waana ognahay. Laakiinse maanta waxaa laleeyahay qorigii dabka Muuse iskugu dhiibay. Ma laga yaabaa inay labada garaad ee labada dhinactay wada hadlaan, xaaladda in la qaboojiyo oo
Maya, hal mid. Magaalada Gaalkacyo waa taqaanaa, waxaa ka jira laba maamul, soo maaha? Galmudug iyo Puntland. Laba calan baa ka kala taagan. Dhanka yaga anagu calanka waxaan ka taagaynaa SSC Khaatumo, canshuurtana waa ka qaadanayna. Iyaguna dhankooda waxay rabaan ha ka taagtaan. Laakiin walaalow, nabadgelyadii iyo tolnimadii iyo islaamnimadii nimankani ma ogola. Niman Habar Jecloo caloos u shaqaystayaal baa dabada basbaas ka soo mariyey. Yacni waxaan ka wadaa ninka dowlad bay sheeganaya. Maanta markii dab la geliyey Mudu Ceerigaabo, waa maxay sababta Habar Jecla intay uga carartay ay magaaladaba uga baxeen, ay toos u aadeen, maxaa la dhahay, Ceelafweyn? Garxajiskuna waa dad fiican, laakiin dad baa ka waalaya oo le Dhulbahanta la dagaalama, Dhulbahanta xasuuqa. Dhulbahante professional dagaal lahayn mahan, isaga wax kalaba leh, shaqadiisuba waa dagaal. Marka anigu waxaan oran lahaa Garxajisow, runtii reality-ga ku biyacada. Haddaad taa diidaanna, dee haddaad naga dheertay naga dulbood.
Aada weyn. Waxaa laleeyahay dagaalkii meesha galabta ka dhacay khasaara fara badan ayuu geystay oo iskugu jira naf iyo maal. Dhimashadu meeqay gaadhaysaa?
Wallaahi hadda haddii aan ku dhaho dhimashada intaasay gaadhaysa, waa dambe. Afar waa oga.
Afar qof.
Afar waa oga, ilaa xalay oo saddex ahayd.
Hay.
Haddana dabcan dhimashadu marba mar kasii dambeysa way sii kordhaysaa. Kulley wixii khasaaraa waan arki doonaa insha Allah saacadaha nagu soo aadan.
Xagaag, ciidamada SSC waxay leeyihiin waxaan qabsanay gaariyaal lix xaba ah, hadda war abdhida lagu soo dhacahaya oo kuwa loo yaqaano brobokiska, waxayna ka qayb qaadanhayaan baa dagaalka, waxayna kasoo jeedeen dhinaca iyo Somaliland oo ciidamo ayaa saarnaa. SSC waxay sheegtay inay lixda borobokis gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale waxaa laleeyahay in ay afarta gaari iyagana Cabdibilaha ay gacanta ku dhigeen. Meesha 11 gaari ayay isku tegahayaan. Dhinaca SSC wax laga qabsaday miya jira?
Wallaahi dabcan SSC wax laga qabsaday ma jiraan. Ciidamadan hadda baabuurta ka cararay ee qaarna la hayo, maxaabiisna waa kuu sheegi karaa. Dabcan adigu gaariyaal baabad sheegtay weriye, maxaabiisna way jiraan. Marka SSC wax laga qabsaday hadda saraakiishu nooma sheegin. Haddana dabcan tan kale jirta waxay tahay ciidankii Somaliland ee lahaa Ceerigaabaan difaacaya kulligood bannaankay uga baxeen.
Magaalada iskaga carareen, iskaga baxeen.
Maanta Ceerigaabo caawada hadda aan kula hadlay way haawanaysaa, dumar iyo ciyaal keliya qaxaya. Anaga waa ka xunaa dumarka iyo ciyaalkaa qaxaya, dhibaatadaasina reer baa ka dambeeyey. Muusena haddaad iska qaban weydaan kolle dee idinka idin taalla. Muuse liban buu ku jifaa, libintu ku jifana waa qori dabkaas uu geliyey magaalada Ceerigaabo. Marka waxaan leenahay baabuur way jiraa la qabsaday, maxaabiis baa xataa jirta, laakiin nin aan ogahay baa kusoo socda saacadaha nagu soo aadano, Cabdimadoobe la dhaho, oo aan wax un ka naxayi jirin. Maxaabiista soo gudbin doonaana ma jiro si aniga ila tahay. Yacni waxaan ka wadaa jeelkii Laascaanood aad buu over excess buu noqday. Marka maxbuus dambe anagu meella uma hayno, cunto aan siinana uma hayno, dharaan u xirnana uma hayno. Laakiin anigu hal mid baan kaa ballan qaadaya: haddii Habar Yunis ay maanta isgaran weydo, weliba gaar ahaan Muse Ismaaciil Garweyn nimanka la dhaho ay maanta caqligooda ay adeegsan waayaan, magaalada way ka qaxayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gaas oo kasoo jeeda dhinaca iyo SSC, ana siyaasi oo naga warramahayay bal xaaladda hadda kasoo cusboonaatay dagaalada u dhexeeya SSC iyo Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiya dadka Soomaaliyeed ee gurmud aada u fara badan ayaa labada dhinac soo kala gaari haya, waxaana laga cabsi qabaa mar kale inuu dagaalku dib u qarxo.